Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maryamo Xurmo Aadan Yuusuf, waxay ku sugan tahay Burco. Waxaanan doonayaa ida maalin insha Allah karaankayga inaan ka qayb qaato silsiladaas Araweelo. Silsilada Araweelo waxaan kaga qayb qaadanayaa maase magaceeda la yidhaahdo Araweelo May Hooyan. In dhoweydba hilinkii hohobtii bislaatiyo hibo hilbo soolan yaaleen ee heeso dhaantiyo suugaanta lagu hubay, maan soo hilkaadine abwaanada horkacayee suugaanta hibada isla soo hinjinayow, horta guud ahaantii salaanta iga hooyo. Haye haye weeye gacalo. Markaan hordhaca furay, hab kalaan u degayaa ragga aan su'aal hilan giddigood u haadsho, runta aan hor keene. Horta yaabba yaab lehe, idinkoo halyeeyaa Rabbi hawl adduun iyo idiin diray hir aakhiro, oo aad hoggaaniyo noo tihiin horjoogaha ubadkiiyo haweenkiiyo howlahaba kala wada, maxaa keenay hibashada hilbihii mar hore tegey aad noo hor keentaan? Mar waxaad hortaydiyo hilinkayga keentaan rag intay hayaameen ay habeeno socod iyo guuro sii hintiqiyeen dusha buurta hodankaa ee Daalo haybsaday, kadib dhagax hinjinayo hadba shiida taalada halkay meydka hodantii dadku hadal ku sheegaan. Muddo aan huursanaayo, marba aan hurgumadiyo maaleeye hilan iyo urugada hadhsanaye, haddaad hibashadiinnii weli sii horkacaysaan, aniguna haraaciga hambo reeban maayo. Anaa hore u sheego suugaan ku horshee, haddaan doorkan maanta dhabeeshaad hoggeediyo lafaheeda hiiftaan, horweyntii magteediyo hibacelin lasoo tubin, anaa ugu horreeyo haysta seefta daabkoo halkeedii gelaayee. Waa inoo dagaal hura oo aan habeen demin, haweenkuna diyaar iyo wada heelan weeyaan.